Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan iyo hambalyo ciidda iyo bisha Ramadaan ee khayrka qabtay naga dhammaatay. Aan rajayno Ilaahay inuu insha Allahu tacaala ta dambena ina gaadhsiiyo inagoo nabadda oo caafimaad qabna oo barwaaqo ku jirna aynu Ilaahay ka rajaynana. Intaa waxaa raaca, waxaan maanta ka hadlanaa shaqadii golaha wakiilada. Horta shaqadan golaha wakiiladu sida ay ku dhisantahay waxa weeyaan, waa markii labaad ee baarlamaan aynu soo dooranayno cod toosa siina uu soo fadhiisto kursiga golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Qoladii hore markii lasoo doortay 16 sano ku dhowaad bay fadhiyeen kursiga, iyagaa kordhisan jiro, guurtiiduna u kordhin jirto, fadhiid bay iska noqdeen. Inaanu saaxiibnoo qoladaa hore ahaabaa igu yidhi, maxaad noo tidhi Axmedoo fadhiid? Waxaan idiin idhi saddex laba laab saddex laab baa dhaafteen muddadiinni ayaa muddo dhaafteen baan ku idhi. Markaa waxa weye dee fadhiid baa noqoteen, ilmuhu markuu kici waayo dee fadhiid baa laydhaa. Waxaanan u malaynayaa sidan marka hore ay ku imanayaan iyada qudhooda baarlamaanka lagu soo dooranayo ayaa cillad ayaa qaldan. Horta qabiil baa lagu soo doortaa, ha lagu soo doortee nin waxa weeyaan xisbiyadan ay ka tirsan yihiin ee nin waliba xusbibuu magaciisa ku tartamayaa. Markaynu u fiirsano in runta sheegno, nin walba waxa laga qaadayey $2,000 buu bixinayay. Waa fadhiisinkii carruurteenna markay hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen malcaamadda ay nagu daraan ay odhan jireen fadhiisinoo kursigan uu ku fadhiisinaya laga iibiyo $2,000 baa laga qaaday 82-kaa nin ee kursiga ah ee halkaa u tartamayey. Ninkii u tartamayeyba dee 82 umay tartamine, dad badan baa u tartamayey meesha oo maaragtay dee doonaya inay kuraasi ka helaan. Waayahay, kaasi waa golihii wakiiladu, nin walba $2,000 ayaa keesh looga qaaday oo xusbigiisa ugu shubayey. Xusbiga ugu shubayne guddoomiyuhu loogu shubayey xusbi walba, ama makhaadee nin keli unbaa dee rasada haya, makhaado ninkaa rasada haya unbay lacagta ugu dhacasay. Golihii degaankuna kun kun bay ku shubeen. Muxuu ahaa inta dee degmo doorasho aynu leenahay oo dee iminka halkan kuma haya statisticskeede, dee iyaguna boqolaal gaadhaya. Waayahay, intaas marka ku dhacday kharashkii kale iyo wixii kale dadkan soo dooranayaana bilaash kumay soo dooranayn, qayilaad iyo qabqabbayo intaas soo gaadhiyo afmiishaarin baa dadkaasaan kuu soo ururiyey. Waxa weeyaan ilaa lixdankiina noocaas Timacadde Allah u naxariistee, berigii qoladii wuxuu ninka caanyahana Allah u naxariistee, abwaankii weynaa gabayaagii Timacadde. Markaa qoladan askartu markay meesha timid ayuu moodaya, Allah u naxariistee, ayuu ka sheekeynuu lahaa kuwii hore waxay ku jabeen. Markuu uga digayey ayuu geeraar tiriyey. Wuxuu yidhi, geeraar waan iska daayayoo lixdankii dabadeed dabayshii ima saaqin oo araartaan dejinaye dadku aada u jeclaa iyo uma qaadin durduur, niyadood dabacday hamadood dirka weydiiyo waxyaalo isku darmay buu yidhi. Ee nimankii dalka haystay duqeyda towradda haystay, nimankii dalka haystay dabinkii baqnogooyey, bal maydinka digaa buu yidhi. Waa intaan uga socdaa waa doorashooyinka. Markay doorasha gaadho afminshaar dalanaya oo dilaal xoog la nasiiba dafna soo odhanayay, colkii reer dubbadmee iyo maxay idiin daran maantiyo, hebel waan dallacshay, hebel waan darajayn, hebel waa dibadda ee qabyaaladii dardaroortay ee sida daadkana qaaday, bal maydinka digaa buu yidhi. Horta Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii uu u digayay halkiibay mareen, uu Timacadde ka digayey, tubtii baynu inaguna weli haynaa. Ninka waa lasoo lama soo waxaa lagu lacag baa lagu iibsanayay dadka, wuu ololeynayay, lacag baa loo gurayay. Qaar baa dumarkooda iyo taageerayaashoodi iyo xaafadoodi iyo qoysaskoodii markay dhammaadeen ayaa dahabka loo iibinayay. Horta ninku markuu kursigan yimid, kursigan lacag buu ku yimid, ama ha soo dawarsado ama ha soo hado ama ha loogu deeqo. Idinka waxa weye maydaan dooranine, wuu idinka iibsaday codka, wuu idinka iibsaday. Yaan la odhanin waanu soo dooranay, dee lacagtii lagu soo doortay buu idinka raadinaya. Ninkan meesha yimid lacagtii buu idinka raadinaya, weliba lacagtii waa kordhisoo 2,000 bay ka dhigan, gunnadiina waa kororsadeen. Horta raggan aynu meesha canaananana waa ragga sidaa ku yimid. Intaa markaad ka tagto, Soomaalida waxay tiraa timir laf baa ku jirta. Baarlamaankii caynkaa guddoomiyahoogii waa booskii saddexaad ee ugu awoodda badnaa Maaragtay muxuu ahaa hay-adaha maaragtay dee dowladda ee distooriga ah waa booskii saddexaad oo ugu awoodda badnaa oo afhayeenkii muxuu ahaa golaha wakiilada. Waa ogtihiin halkuu maray Cabdirasaaq muxuu ahaa Khaliifa. 21 cisho markuu dagaalku socday ayuu yidhi xasuuq baa dhacay, waxaa dhacay xasuuq baa dhacay, nacayb ku jiraa dhacay. Waxa weeyaan 33kii garaadadii iyo guddiyadoodii waxay go'aamiyeen ayaan raacsanahay. Markaa distoorkii lagu soo doortay iyo dantii loo doortay iyo daartii uu galay, gaadhigii uu watay ee dowladda ee ga 30 lambarkeedii isagana lambarkii baa laga tuuro, hantidii dowladda meesha uu la tegay dee madaxnimada ku siteyna waxaasoo dhan meel bannaan buu iska maray, cidluu kaga dhaqaaqay xilkii waddanka u hayay. Xataa hadduu hadlayo oo maaragtay uu doonayo inuu arrintaa ka hadlo, uu doonayo inuu ka dagaalamo si distoria u dagaalamo, xaq uu lahaa halkan ahayd inuu ka dagaalamo, kamuu dagaalamine. Waxa weeye dambiiluu iska noqdayoo distoorkii lagu doortuu ku dhaartay inuu daacad waddankiisa ugu yahay buu iskaga baxay. Baarlamankii uu halkan noo joogay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaadna iyaga ahayd inay baarlamaanka hogaamiyaan oo golaha wakiilada hogaamiyaanoo weli arrin ay ka hadlayaan iyo meel iyaguna ku ooman yihiin way ka daba libdheen iyaguna. Meel alla meel lagu hadlayo baarlamaanku waa xeerdejintii, waa meeshii ugu muhiimsanayd dowladda. Qoladan iyaga muxuu ahaa garsoorku de wixii qoladani soo go'aamisaan wadanka ku xukumaa iyo maxkamaduhu, laakiin iyagu dee labadan qole ee fulinta iyo muxuu ahaa wakiilada ayuunbaa le maaragtay xil fulinta leh iyo xagga tashriiciga leh. Waxa weeyaan horta qoladii baarlamaankuna mana fadhiistaan meelay ku uman yihiin, waa la isweydiinayaa xilkoodii halkuu ku maqan yahay, ila nin unbaa ka tegey, ummadduna way sugaysaa. Weliba mushaaharadoodiina waa iska qaataan, gunooyinkoodiina waa iska qaataan. Guddoomiyihii halkaas u jooga iyagii baaba isku haystaa, gudahay isku dilaano waxay aysan yihiin guddoomiyahoodii maqan yahayoo qoladii sheeganaysa macaaridka dee waa maqasheen maaragtay qoladii in Addisaba markuu tegey dee ay arkeen oo Xirsi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan musharaxii cusbiga waddan iyo guddoomiyihii waddan ay arkeen. Halkaasi horta marasaayo geed bay ku laalan tahay taladii waddankani, cid ka soo dejisa u baahan tahay. Xukuumaddina iyaduna wax allo waxay ka soo baxayo iyana waa isla aamusto, way isla shaqadaysayo. Waxa weeyaan waxa hadal ugu dambeeyey taliyihii ciidanka hadalkii wuxuu yidhi muxuu ahaa Nuux Taani Shananku wuxuu yidhi ciidankii qarankaa ilaalinaya waa la soo dhaweynayay calankii shaydaanka ee shanta xidigood lahaa, calanka Soomaalida beriga hore joognay shanta xidigood leh Maraykan buu ka mid oo qolada shadaadiinta la yidhaah ayaa leh, jimciyad baa lahayd. Innagu waxaynu nidhi shanta Soomaaliyeed ayaynu calankii tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah kelimatu tawxiid ku qoraana meesha halkoo kii shaydaankaa bedelay. Meel alla meel ay arrintaas ku untan dagaalkiibaa qarxayoo meel alla meelu marayo iyo meel ay ku idman tahay midna lagama warrayo. Dadku dhagahaasumaa taaganoo maalin walba inamadoodii ay meesha u direen, iyaguna way dhintaan, xagga kalena waa laga dhintaa uun. Faanna uu ka socdaa meesha. Magaaladii Laascaanoodna dagaal laynagagama saarin, ciidankeenna lagama saarin, haasha. Maalin dhaweed waxaynu maqlanay ayaan daradeenna qolo ka socota kuwan hay'adaan qoladan tilaa daneeyaasha bulshada caalamka ee reer galbeedka iyo ka kooban oo intaasoo dowladood oo Turkiguna ku jiro, dowladdii Turkiga ha ayaa la jiray madaxweyne teleconference ba la yeesheen, waxaa la idhaha shaashadaha la iska arkayay ku shireenoo waxay ku talinayeen ma garanaysaa populationkii ha loo naxo, ciidanka ha laga dulqaada Laascaanood ayay dowladdeena kala hadlayeen. Dee in intaa layna idhaa maaragtay Soomaalida waxay tidhahdaa lah walba shilalka u dhacdaa lagu qalaa. Halkaynu inaku isdhignay iyo sidaynu inaku isu gallay dowladdeennii, xeerdejinteennii, garsoorkeennii, maamulkeennii unbaynu taagannahay. Iminkana haddana ragba waa ku raggeeda, weli arrintu way dul taallaa golaha wakiilada inay ka hadlaan iyo xukuumadduba oo iskaashadaan oo arrintan oo dowladdu hadduu baarlamaanku garan waayo inuu yimaado, dowladday tahay inay mooshinka soo gudbiso oy baarlamaanka u keento oo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye guddoonku wuu dhisan yahay, baarlamaanka wuu dhisan yahay, Cabdirasaaq unbaa ka baxay. Shaqadoodii iyaguna inay qabsadaan ayaa la gudboon. Hantidii ummadday qaataan, iyaday ku shaqeeyaan, guryaheeday ku shaqeeyaan, gaadiidkeeday ku shaqeeyaan, lacagteeday ku shaqeeyaan, gunadeeday ku shaqeeyaan, waxba ummadda uma soo gudbiyaan.
Cid ka hadlaysa ma jirto. Xataa waxay leeyihiin maaragtay guddi hoosaadyay leeyihiin. Oo marka guddi hoosaadka matala ciidamada qalabkiisa iyo magaranaysa nabadgelyadu, xataa maynaan maqal iyagoo tegay frontlineka oo u baxay oo maaragtay ciidankii soo egay oo iyagoo dhakhtarrada daga ele dhaawaca soo egay, weli maynaan arag. Waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco. Golaha wakiiladu xilkoodii ha gutaan, dowladduna iyo fulintuna ha gudato, ha la howlgalo. Waddankani tan u baahan yahay fadhi iyo aamus uma baahnaa. Waa lagu soo duulay qarannimadii Somaliland in la dumiyaa lagu soo duulay. Huwan garaada sheegata oo shabaab sheegata oo qabiil ah sheegata oo maxay heblay sheegata oo maxay sheegata oo federaal doona oo balaayo doona ayaa soo gashay Somaliland. Lagama xoog roonaan, lagama xoog roonaan, lagamana xoog roonaan karo. Laakiin talaxumaa meesha taalla, talaxumada ha laga gilgishaanu leenahay, ummaddana ha loo taliyaanu leenahay, magaca ummaddana kor ha loo qaado oo ha la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat.